Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim baa idin leeyahay dhammaantiin meel walba inta adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbalow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashoo dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee Bakaja Aajaa Bakaja Garsee Kusahaajaa Bakaja. Aad iyo aad dad badan baa weydiiyey Duqbalow, waxay dhahaan magacaan aan kaa fakanin ee 20kii sane u dambeeyey aad ku soo celinayso waa maxay? Aad iyo aad waa tuulooyin iyo magaalooyin Soomaaliya ka mida weeye. Aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiin. Waa waaskii waasyada reer Nabad iyo Nolol wiiba waanu soo noqonnay. Aad iyo aad share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Aad iyo aad waa bil Ramadaan, siyaasadduna way karkaraysaa, sidaasay u karkaraysaa. Aad iyo aad waxaa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo Madaxweyne xafidullah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, badbaadiyaasha dalka Soomaaliyeed, yaa waxay tageen magaalada Garowe. Magaalada Garowe yaa waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sare ah oo ma garanaysaa qiimaheeda uu meel sare marahayo. Yaa madaxweynaha xaqa ah ee Soomaaliya, dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni u soo dhoweeyey. Masiirka ummadda Soomaaliyeed in guruub gooni ah iyo shakhsiyaad gooni ah uu jeebka u galo oo gacanta u galo, ragga diiday waa soo dhowaynaynaa, maasha Allah. Maxaa jiro? Maxaase laysku haystaa Soomaaliyeed? Marka koowaad iyo marka labaad, reer Nabad iyo Nolol waannu soo noqonnay, cabbaar baannu maqnayn. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba, gacmahan iyo idin daali. Waan ka guulaysanaynaa kuwa iska dhaadhiciyey qabyaalad in dalka lagu xukumi karo. Ramadaan kariim. Waan ka guulaysanaynaa kuwa iska dhaadhiciyey Muqdisho inay dadka ku dili karaan. Waan ka guulaysanaynaa kuwa iska dhaadhiciyey inay annagana aamusiin karaan. Waannu ka darajo sarraynaa, waannu ka aqoon badannahay, waannu ka muwaadinsannahay. Nooma diidi karaan dalkeenna inaan qiimihiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa aan ka tashanno, ka hadalna, nooma diidi karaan. Facebook lama kala xigo. Reer Nabad iyo Nolol ha naga reebina. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walbiyo meel walba ku tuura. Aadiyan waxaa laysku haysto waxaa weeye marka reer Nabad iyo Nolol ogaada, Xasan maanta shir jaraa'id buu qabtay. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa haddii la i doorto, haddii dib aan waaba nin ku fikirhayo mar saddexaad inuu soo noqdo. Aadiyaad bal fiiri cajaladdan clipka yarka.
Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa, ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeya waana
Nin ku fikirhayo inuu dib u soo noqdo. Waxa la isku haysto waxa weeye, war dastuurka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa ee aan ka tashanno. Somaliland baa 1991 laga tagay. Puntland maanta iyadoo maqan yaan la iska dhaadhicinin Soomaaliya dastuurkeeda hagaagayaa la isku haystaa. Xasan iyo guruubkiisa waxay aaminsan yihiin dowlad aan wasaarad arrimo dibad lahayn, wasaarad arrimo guda aan lahayn iyo wasaarad amni aan lahayn inay dalka Soomaaliya shakhsiyaad iyo wiilal uu dhalay iyo gabdhuu dhalay inay dalka xukumahayaan. Taana suurtagal maaha, macquulgalna maaha. Waxa laysku haya waxa weeye, Xasan wuxuu leeyahay waxaan baabi'inahayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan keenahayaa madaxweyne ku-xigeen buur ah oo aniga iga ma garanaysaa dhinac aniga aan go'aansaday inaan ummadda Soomaaliya dastuurkeeda bedelo. Waxaa laysku haya taa weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddexduba waan garab taagannahay, iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka dhiidhinahaya dastuurka jeebka lagala soo baxay ee Soomaaliya la doonaya in loo ansixiyo, ee la doonaya Soomaaliya in lagu maamulo. Ragga diiday, reer Nabad iyo Nolol waan garab taagannahay. Anigu hadda waxaa weeye shaqada Ramadaan weeyaan, shaqada waayihii dhoweed igu adkayd hadda, laakiin waa la soo celinahayaa dhawaaqii iyo shanqartii iyo hadalkii waa la soo celinahayaa. Qabyaaladay heer kulkeeda meel sare gaarsiiyeen. Waa siduu Xasan Sheekh Maxamuud shalay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed siduu shalay sheegahaya wey. Dowlad qabyaaladaysan, qabiil raba in lagu taageero, qabiil lagu dhisaayo. Anaa waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha reerkiina weeye, maa taageerta? Maxaad la dhawaaqaysaa? Maxaa wadda ra'iisul wasaaraha reerkayga hadduu yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeeda ka qiimo badan wax ilmahayga dhibaato u keenayo. Shakhsi maanta asaga ilmihiisa ka biilanahaya inaan anigu taageero faa'iido ii keeni mayso. Waxaa laysku haya waa intaa weeye. Sababtoo Xamse Cabdibarre haddaan isku reernahay, dastuurka Soomaaliya wax laga beddelahayo ee ummado dhan, qoomiyada dhan xuquuqdooda lagu tubanahayo, dee Xamse Cabdibarre maanta kursiga uu hayo iyo dhaqaalaha uu maanta qaadanahayo iyo nacamleynta maanta loo hayo iyo kursiga uu maanta ku fadhiyo ku beddelanahayaa. Laakiin wiilkayga, gabadhayda, wiilkaaga mustaqbalka Marka maanta mooryaantan iyo guruubkan keliya laga oggolaado inay dastuurkii Soomaaliyeed ku ciyaaraan, carruurteenna xaggeen geenaynaa? Waataan diidannahay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud dalka qabyaalad buu geliyey, qabyaalad mugdi ah oo xun oy dadku kala shakiyaan buu geliyey. Waad u jeeddaan Muqdisho in macnaha odayaal garcad ah oo garka guduudan yahay ay ma garanaysaa ee sharartay qabtaan leeyihiin muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne dalka ka soo noqday ma imaan kartid, ka bax dalka, kumana arkarna Muqdisho ay leeyihiin. Aad iyo aad waxyaabahaasoo dhan baa iskor saaran. Arrintii way bilaabanaysaa, live-kii baa bilaabanahayo. Reer Nabad iyo Nolol 100,000 oo qof, boqol one muxuu ah 100,000 iyo qolyahan kale u dabaaldegaan. Annagu 530,000, half a million baan haysannaa. Milyankana gaarsiiya. Xalfad waxaan dhigahayaa reer Nabad iyo Nolol ah oo loogu dabaaldegahaya la dagaalankii iyo garab istaaggii dowladnimada Soomaaliyeed ee qabyaalada lagula dagaalamahayay. Waa inaad dhiiro gelisaan, waa inaad garab istaagtaa. Share gareeya, gaarsiiya page walba. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, wixii hore u dhacay xalay dhalay, dalka ka muhiimsan badbaadintiisa. Waanu ku garab taagannahay, madaxweyne. Wanaag baa idiin salaamhayaa. Shaqaan ku jira, laakiin live-ka wiigagan iyo ma garanaysaaye Ramadaanka inta waxoogoo ka hartay iyo ciidda iyo sannadaha soo socdo, siyaasaddu way karkaraysaa, waanu la soconaynaa aad iyo aad. Si wanaagsan baa macnaha Xamar la iskugu qabsanaya. Dowladdan xuntaa waxay baratay dowlad loo nacam leenahay. Wiilkeeni waaye, maxaa looga horay? Maaha Duqbilow ogaadeen waaye, reerkiinna cida waxaa siina maxaa ogaan. Waxaasoo dhan baa la soo afjarhayaa. Waxaa bilaabanayso siyaasaddii rasmiga ahayd ee la kala gar qaadanhayaa bilaabanayso. Share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba aad iyo aad. Ishaan ku haynaynaa shirka Garowe ka soo baxayo. Saac saacad baa la idinla socodsiinaya, daqiiqad daqiiqad baa la idinla socodsiinaya. Xabiibulmalaayiin, annagu waa garab taagannahay, gar iyo gardarraba. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.